Dhibaatooyinka iyo masiibooyinka isdaba joogga ee laga soo sheegayo koonfurta dalka Maraykanka ayaa sii darsanaya, iyadoo dowladda Maraykanku ay mar kale ku dhawaaqday inay tallaabooyin hor leh ay ka qaadayso, kadib markii ay ugu baqdeen kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo degan deegaanada dhinaca magaalada Los Angeles iyo agagaarkeeda ee koonfurta gobolka California dalka Maraykanka ay barakacaan, kadib markii uu sii darsaday dabka, weji kalena uu yeeshay, taasoo qaar ka mid ah ay ku tilmaameen ummadaha halkaasi jooga mid balaaya wadato. Waaxda dhinaca dabdemiska Los Angeles ee Cal Fire loo yaqaano ayaa mar kale sheegtay inay dhibaatooyin aada u xoogan ay jiraan. Madaxa guud ee hay-adda dhinaca dabdemiska dalka Maraykanka ee gobolkaasi, Anthony Moron, ayaa ku tilmaamay in masiibooyinkan horta leh ee dib u tafmay ay yihiin kuwo marmar ka dambaysa khatartooda yeelanaya. 15 mayl ayay dhinaca waqooyi galbeed magaalada Santa Clarita ay ka xigtaa deegaanka Castaic, halkaasoo dab aada u xoogan uu ka dhacay. Goor sii horsay, waaxda loo yaqaano the Los Angeles ama loo yaqaano the Angeles National Forest waxay ku tilmaantay ilaa iyo 31,000 oo qof oo dad halkaasi ku jira ay ku sugayeen xaalad khatara. 23,000 ayaa ilaa iyo haddeerta la sheegay in ay dowladdu ay qaxisay, sida uu sheegayo madaxa dabdemiska Los Angeles ee dhinacaasi qaabilsan iyo kan amniga labaduba. Madaxa amniga Los Angeles degmadeeda, Robert Luna, ayaa goorsii horeysay ku tilmaamay in dabkan la daba dhigay deegaanka uu yahay mid masiiba. 4,000 oo qof oo dabdamis ayaa ka qayb qaadanaya dabkan cusub inay xakameeyaan, ayaa laga soo xigtay waaxda dhinaca markaasi dabdamiska madaxeeda guud Anthony Moroni. Waxayna ku tilmaameen in masiibada halkaasi ka taagan ay tahay mid u baahan jawaab isku xiran iyo sidoo kale inaan loo kala tegin. Waaxda dhinaca cimilada ee dalka Mareykanka, the National Weather Service, ayaa sheegtay in ay mar kale ay kordhinayso in calac cas halkaasi laga taago ama khatarta guduudka heerka ugu sarreysa ay gaadhsiisan tahay, iyadoo sheegtay in ayo maalinta Jimcaha la filayo inay sii darsato. Deegaanka Ventura ayaa goor sii horreysay la sheegay in kowniyada ku teedsan ee Santa Ana oo diyaara dabaysha ay wadato deegaanadaasoo dhan ay marisay. Anthony Moroni waxa ay sheegaysaa in wuxuu sheegayaa in gebi ahaanba deegaanka Hafis ay ka jirto dhibaato aad u xoogan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo kale ayaa loogu talagalay in lagu qaxiyo aagag hor leh, iyadoo dowladda Maraykanku mar kale ay sameynayso xorriyad qaxoonti. Qaar ka mid a dadka dabdamiska ee ka shaqeynaya aagagaasi ee waaxda Cal Fire ayaa ku tilmaantay inay masiibadu ay sii darsanayso. Mid ka mid a agaasimayaasha sare ee waaxda Cal Fire, Joy Taylor, ayaa sheegay in dadka oo dhan ay ugu talagaleen inay marba jiho u kala diraan, isagoo ku sheegay in xoogaa jahawareera uu ka dhashay jihooyinka amniga iyo kuwan amniga ahayn. Dhagaatiyo hor leh oo dabsida ayaa qarxay kadib markii ay sheegeen inay sii faafayso hanaanka dhimbilaha wata ee dabayshu ay dabada ka riixayso, taasoo ay ku sheegeen inay sii xumaysay. Xataa waxaa la sheegay in cid kale iska daayay dadka maxaabiista ee aagagaasi ku jiray xabsiyadeeda laga guray. Ilaa iyo 470 qof oo maxaabiis ayaa ka mid noqday dadka la qaxiyey, halka ay sheegtay waaxdu in goor sii horreysay loo baahan yahay in ilaa iyo 4295 ruux oo maxaabiista oo ku jira xabsiga dhexe ee loo yaqaano Castaic inay halkaasi ka cararaan. Haatan waxaa la sheegay dabku inuu isku yeelay daryankiisana uu isqabsaday ilaa iyo xaafadaha iyo weliba deegaanada dhinaca duurka ah ee loo yaqaano forestiga ama ayda ama dhulka jiqda ah ee duurka ah. Satalaydo muuqaal lagu qaaday oo laga soo xigtay barta Aurora Technologies ayaa ku dhawaaqday in waxa ay aragtay deegaanka Castaic ay u dhigan tahay wax aada u daran. Saaka waagii hore markuu baryay waqtiga Soomaaliya, gaar ahaan 10-kii iyo 45 daqiiqo markay ahayd, waxaa lagu tilmaamay masiibooyin aada u xoogan oo dab hulaacaya, islamarkaana qiiq kasoo boodaya aaggaasi la arkayay. Holoca cirka isku shareeraya iyo weliba waxa loogu yeedhay dabka oo si naxariis darraa u socda ayaa ka dhigaya xaaladda mid qiriya qira. Inta badan gobolka California dhinaciisa koonfureed oo dhan hawadiisa way wasakhowday, waxaana weli hogaaminaya dabka. Los Angelesna waxaa lagu tilmaamay inay meesha ugu sii daran ay tahay. Magaalada Los Angeles ee labaad ee dalka Maraykanka ah magaalada ugu weyni waxaa gebi ahaanba ay xudun u noqotay dabka iska sii soconaya, halka hadeertana harada Castaic ay u eg tahay meesha uu dabku faraha baas uu ka hayo. Ilaa iyo 5000 oo dhul ah ayaa la aaminsan inay saacadihii ugu horreeyeyba ay gubteen. Guryaha qaarkood ayaa la sheegaya dro inay dambas noqdeen. Qaar ka mid a ganacsiyada ayaa dadka qaarkood ay sheegeen inay isku dayayaan inay xakameeyaan dabka intuusan baabi'in. Dowladda Maraykanka waxay ku tilmaantay in marmar ka dambaysa waxaa sii soconaya ay sii darsanayo. Aagga dhinaca koonfureed ee magaalada Santiago ee gaar ahaan dhinaca badda xigtay Oceanside-ka loo yaqaano ayaa wararka qaarkood ay sheegayaan in ilaa iyo 85 acres oo dhula ay gubteen, siday sheegaysa waaxda loo yaqaano Lilac Fire ee aagga Oceanside u dhow. Ilaa 3.9 acres oo dhul ah oo ku yaala aagga ayaa gubtay, sida ay sheegaysa waaxda Bernardo Fire.
Taasoo ku tilmaantay in deegaanka Bernalillo uu ka mid yahay deegaanadii ugu dambeeyey ee dadka laga saarayo. Goortii horse ayay sheegtay in aagga kale loo yaqaano Mission Valley ay dad badani ka qaxiyeen. Dowladda Maraykanka waxay ku tilmaantay in qaxan hortale iyo silacani uu yahay wax aan la arag oo la maqal. Ilaa haddeertana waxay sheegeen inay la dagaalamayaan dab dabayl hogaaminayso. Maraykanku waxay ku calaacaleen, gaar ahaan dadka halkaasi ka howlgelaya, inay marmar ka dambaysa masiibadu ay sii badnaanayso tan iyo inta la helayo xakamayn dhab ah iyo qaabka dabka looga hortegayo oo casriyeysan. Qayb ka mid ah waxda dhinaca tiknolojiyadda iyo dadka wada ayaa waxay sheegeen inay muhiimad khaasa ay leedahay haddii la heli lahaa dad aad u farsamo yaqaana oo markaba garan kara intee dab ayaa dhulka hoostiisa ku naban, oo marka dabaylo ay soo kacdo islamarkaana ay gufaacooyin hor le kiciso ay kala tuuraysaa, inteese xarkood oo dhinaca kuwa dhigaatiyada dabka qaada ayaa sii faafi kara dabka si loo hubiyo, ayay yidhaahdeen. Gobolka California waxaa ka taagan masiibo aad u xoogan dhinaciisa koonfureed oo dhan. Magaalooyinka qurxaha badnaa iyo dhulka istaraatiijiga ah waxay u egyihiin kuwa mararka dambaysa sii darsanaya. Waxay u egtahay sheekooyinka noocan oo kale ah kuwo dadka argagax sii gelinaya. Dowladda Maraykanka ee hadeerta talada qabsatay uu hogaaminaya madaxweyne Donald Trump ayaa markii hore ku eedeynaysay in dowladdii hore ee madaxweyne Joe Biden ay xakamey kari wadeen dabka. Waxaa lagu tilmaamay dabkan inuu yahay dabkii ugu horreeyey ee Maraykan ka dhaca ee laba dowladood ay gebi ama la tacaalayaan, dowladdii hore dhacday iyo tan cusub. Ilaa hadeertana madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump arrintan intuu xilka qabtay kamuusan hadal, marka laga reebo maalintii la dhaariyey ee Isniinta ahayd oo uu ka hadlay dadkii hortiisa fadhiyey qaar ka mid a uu sheegay in ayagoo sacaboolaya oo gacmo mudan, fara mudan oo soo caydhoobay ay hor fadhiyaan, uuna tilmaamay inay ahaayeen dadkii Maraykanka ugu ladnaa oo maanta guryo malaayiin iyo malaayiin doolara ay kasoo gubteen, islamarkaana kasoo shuf beeleen. Waaxda dhinaca Xafis loo yaqaano ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan inay ku tilmaantay dabku mid gebi ahaanba jihooyin horle u gudbaya, islamarkaana sii qabsanaya dhammaan degmooyinka hoos yimaada Los Angeles County. Mid ka mid ah dadka aadka uga warhaya deegaanka Castaic Lake ayaa ku tilmaamay in buuraha dhammaantood uu dabku xitaa fuulay oo uu ka hulaaqayo. Waxaa keliya la arkayaana ay tahay dabka oo ay dabaylo qaadqaadayso, gaar ahaan Santa Ana. Santa Ana waa dabaysha ay dalka Maraykanku ka qayliyeen, halka la sheegay duulooyinka iyo magaalooyinka casriga ah ee gubtay sida Palisades iyo Eden ayaguna in ay weli ay sugayaan dabku inuu kusoo laba kaclayo. Ilaa iyo 100,000 oo qof ayaa la doonaya inay dib ugu noqdaan deegaanadaasi, laakiin ilaa haddeerta ma dhicin. Dhimashadu ilaa iyo haddeerta waa 28 ruux oo ku dhintay Eden iyo Palisades. Ilaa iyo 12,000 oo agab oo isugu jira guryo iyo goobo ganacsi ayuu dabku baabi'iyey. Waxaa lagu tilmaamay in balaayiin iyo balaayiin dollar oo lacaga ay khasaarooday, sida ay sheegayaan dadka aadka u yaqaana. Qaybta waaxda u qaabilsan caymisyada kala duwan ee privateka dalka Maraykanka ayaa sheegtay in lacagtan aysan bixi karaynin, xataa aysan jiri karaynin. Hase yeeshee waxaa dirta ka taagan Hafkis waa mid kamid a kuwii ugu darnaa ee daba ee ka dhaca. Qaar kamid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dabku hadeerta uu isdheereeriyey agag hor leh. War degdega oo hadeertas kasoo dhacay arrinta dabka ayaa sheegaya in buuraleyda gobolka Los Angeles oo dhan, magaalada Los Angeles oo dhan ee gobolka California, uu dabku gubay ilaa iyo 21 kilomitir oo laba jibaaran oo dabku isqabsaday, oo u dhiganta ilaa 8 mayl oo laba jibaaran, sida ay sheegayaan dadka qaarkood. Kumanaan iyo kumanaan kamid a geedaha deegaanka ayaa gubtay, sida ay sheegayso deegaanka Hughes. Waxay ku tilmaameen in sidoo kalena aagaga hortale ee gubanaya hadeerta u egtahay in dhammaanba deegaanada uu dabku kusii fidaya ay gaadhsan tahay ilaa iyo Castaic, oo ay ku tilmaantay waaxdu mid sii darsanaysa. Qayladhaan horle ayay soo saareen waxaa dubdamisku, waxayna sheegeen dabku inuu yahay sidii wax dabada laga riixayo oo kale, islamarkaana xawliga dabaysha ay hadeerto sii socda, dhimbiilaha horyaacaya dabaysha ay yihiin dhammaantood kuwa khatara. Maraykanka ayaa waxay ku tilmaameen arrintan mid mucjisa oo indhowata aan la arag. Dowladda Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump ilaa hadeerta arrinta kamaysan hadal, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay in ay arrintu marmar ka dambaysa sii darsanayso. Dabkan hortale ayaa loo arkaa in uu yahay mid kasii daraya xaaladii awalba dabka ee dalka Maraykanka. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in la tacaalista dabka ay u baahan tahay istaraatiijiyad horleh iyo in la qaabeeyo hanaanka ay wax ku socdaan, waayo uurada dabka waxaa kasii daran sida la yaab kale dabka uu u raacayo xadhkaha, iyadoo dadka qaarkoodna goorsii horse loogu sheegay inay ka fogaadaan dhammaan dhabooyinka waaweyn, iyadoo keliya loo ogol yahay waaxda dhinaca damiska. Hafkis Fire iyo deegaanka Castaic waxay ka mid yihiin kuwa waqooyi galbeed ka xiga magaalada Los Angeles ee gobolka California, waana meelihii ugu darnaa ee gubanaya, iyadoo weli dhimbiilihii iyo dhuxulihii waaweynaa oo hurda ay ku sugayaan deegaanadii horay uu dabka u baabi'iyey, taasoo dabdamisyadu ay ka digayaan weli inaan laga falxalanin. Maraykanka waxay u egtay dab in la daba dhigay, waana imtixaan aad u xoogan oo ilaa haddeertaan la kasaynin sida waxay u socdaan.